Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa mar kale bilaabay xaalad kale oo quus iyo murugo sii gelinaysa qorshihii doorasho qof iyo cod ah oo golo deegaan oo ka dhacda gudaha magaalada Muqdisho. Haddii la waayay dad usoo baxa doorashada oo ka qayb qaata, markan waxay bilaabeen guddiga doorashooyinka in ay si caadi a u wacaan taleefanada dadkii hore loo diiwaan geliyey si ay mar kale usoo doontaan kaararka aqoonsiga ama kaararka codaynta muwaadinka, kaas oo ah midka codbixinta toos codka loogu dhiibanayo. Dad badan oo la hadlay Himilo Somaali TV ayaa inoo sheegay in tan iyo xalay ilaa iyo maanta taleefanadooda ay soo wacayeen xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, kuwaas oo muwaadinka u sheegayey in la gaaray wakhtigii codka uu dhiiban lahaa, islamarkaana uu tago degmada uu iska diiwaan geliyey si uu usoo qaato kaarkiisa codbixinta. Tani waxay ku muujinaysaa quus iyo rajabeel inay kusoo dhammaatay qorshihii la doonayay in Muqdisho ay martigeliso doorasho golayaal deegaan oo qof iyo cod ah, marka la fiiriyo in la waayey shacab si xaqa doorashada ugu soo baxa codkooda u dhiibta. Arrintan ayaa loo aanaynayaa in marka guddi hal dhinac ka raran uu qabto doorasho hal dhinac ah, ay natiijadeedu noqonayso in la waayo qof soo baxda. Sida ay qabaan dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya, waxa ay guddiga doorashooyinku markan wajahayaan xaaladii ugu adkayd ee arrimaha doorashadii ka shaqaynteeda, waxayna qarka u saar yihiin gebi ahaan la kala diro guddiga, maadaama ay ku fashilmeen isku haynta siyaasiyiinta iyo ururadooda iyo sidoo kale bulshadii codka dhiiban lahayd ee siyaasiyiinta u kala codayn lahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa isagu wajahaya xaalad kale, waxayna u muuqataa in dhaqaalo badan uu guddigan uga baxay sida la aaminsan yahay, welina aysan jirin wax shaqo ah iyo ololo doorasho ay guddigan ay samaynayaan. Ku darsay xisaabta, 25-ka bishan Disembar iyo qorshuu yahay doorashada golayaasha deegaanka, haddana ma ka muuqanayso caasimadan meel doorasho martigelinaysa marka loo fiiriyo in jawigu iska yahay mid iska caadi ah, siyaasadaha dhexe la falanqaynayo, arrimo doorashihii buuqeed uusa taagnayn, taasoo ka dhigan in waxba aysan qaban guddiga doorashooyinka, xitaa aysan dadka wacyigelin, olole samaynin si dadka loo soo bixiyo. Bal markan waxay bilaabeen in lambarada caadi ay u wacaan dadka si ay u yimaadaan xafiiska guddiga doorashooyinka ama xitaa xafiisyada degmooyinka si ay u qaataan kaararka codbixinta. Tani waxay ku muujinaysaa in waxay ka shaqaynayaan iyo howlaha ay qabanayaan guddiga doorashooyinka in dhammaan ay yihiin kuwa hal dhinac ah ama fashil kusoo dhammaanaya marka loo fiiriyo jidka ay qaadeen, sida ay qabaan xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda guddiga doorashooyinka halka dhinaca iyo sida ay qabaanba ururada hadda isdiiwaan geliya si doorashadan ay qayb uga noqdaan, kuwaasoo sheegaya in xaq iyo xeer aysan ahayn qaabka wax wadaan guddiga doorashooyinka madax bannaan ee Soomaaliya. Haddaba guddigan iyo guddoomiye Cabdikariinba waxay u muuqdaan inay wajahayaan xaalad quus ah oo u muuqata inay gacmaha taagan doonaan sida falanqayaashu ay qabaan, taasoo lagu qasbi doono in gebi ahaanba ay ka tanaasulaan nuuc doorasho golo deegaan oo qof iyo cod ah oo ka dhacda gobolka Banaadir. Tiyo ay sii dhiman tahay muddoxileedka Madaxweyne Xasan wax ka yar bilooyin, haddana ma suuragelaysa laleeyahay in xilligan doorasho guud oo qof iyo cod ay ka dhacdo gobolka Banaadir. Falanqayaasha siyaasadda ayaa Madaxweyne Xasan ugu baaqay dhammaan uu kala diro guddiga doorashooyinka qaranka, islamarkaana uu magacaabo ama la sameeyo guddi doorashooyin oo dhexdhexaad ah, dhammaan ay ku wada qanacsan yihiin xubnaha mucaaradka ah, kadibna laga heshiiyo nuuca doorasho dalka uu aadayo iyo qaabka doorashada ay noqonayso iyo shuruucdeeda, taasoo ka dhigan in dhammaan laga maarmayo guddigan doorashooyinka hadda jooga, maadaama aysan haynin waddadii saxda ahayd ee shaqada lagu qaban lahaa, marka loo fiiriyo in hadda ay gaareen heer ay wacaan shacabka muwaadiniinta ah si ay ugu qanciyaan in ugu yaraan muwaadinkii kaarka uu qaato, iyadoo muwaadiniinta qaarkoodna ay u sheegayaan inaysan jirinba doorasho ka qayb galayaan oo markii hore qoorqabad iyo xoog lagu diiwaangeliyey.